Qur-aanku waa naxariis, waa hanuun, waa dawo. Alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiih. Yacnii wuxuu ka tegey nolosheenna oo dhan meeshan u dhaqaaqnaaba kitaabka ayaa ina hagay. Ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta dhammaantiinba iyo macallimiinta kale macadka Alfaws, dhammaantiinba waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa runtii maamulka iyo macallimiinta macadka Alfaws oo runtii maanta halka ay ka muuqato tacabkoodii iyo midhahoodii iyo dadaalkii ay geliyeen ardayda maanta halkaa fadhida ee qalinjabinaysa, ee weliba ka qalinjabinaysa baratay, qalinjabinaysan oo dhan baratay kitaabka Alleh oo ah waxa ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan ee la barto. Macallimiinta aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ninka amba gabadha dee qur-aanka baratay ee haddana sii bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wanazalna alqur'aana linnaasi hudan wa raxma. Wanazalna alqur'aana maa huwa shifaaun wa hudan wa raxma. Qur-aanku waa naxariis, waa hanuun, waa dawo. Marka in la bartaana waa waajib qof kasta oo islaam ah oo saaran inuu barto. Qur-aanku waa waxa nolosheena oo dhan kaabsanaya. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu khayrka badnaa ee loo soo dhiibay waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Yacnii wuxuu ka tegey nolosheenna oo dhan meeshan u dhaqaaqnaaba kitaabka ayaa ina hagay oo aynu runtii ka baarnaa nolosheenna oo dhan aynu ku muxuu ahay aynu ka helayna. Marka waa waajib qof kasta oo islaam ah inaynu runtii aynu barannaa xifdigiisana dahaalkiisa daaba. Marka ardayda horta waxaan kula dardaarmaya, qur-aanka sida loo xifdiyaa way fududahay, laakiin waxa ka sii fudud sida loo ilaabo. Kitaabka maanta aada xaaqaadeen ee xifdideen, idinkoo weliba arday aada u da'yaar ay tihiin, waxaan kula dardaarmayaa inaad haysaan oo tajwiidkiisa iyo xifdigiisa aad aada ugu dadaasaan. Waana waxyaalaha ugu daran qofku markuu kitaabka xafdiyo haddana uu sii daayo oo uu ilaabo, waa hawl yar maaha. Marka aad iyo aad baan ku dardaarmayaa inaydun runtii adkaysaan xifdigaas, raacataan, subcisaan. Weliba qiraayooyin kalena maanta online baa lagu dhigtaa qiraayooyinkii kale, ilaa 10 qiro oo kale ayaa runtii qur-aanka lagu bartaa. Inaga waxaan filaya mid unba hadda ina soo gaadha tayn u badannay ah oo kutubteenuna qoran yihiin. Qiraa'ooyinkaa kalena runtii dee idina kusii dadaala. Jaanis baa haysataan, jaanis aan maanta intii iska weyneed aana haysan baa haysataan, idinkoo da'yar dalkiiniyo nabada joogta, ardaydii oo waalidkiin la jooga, ehelkiini la jooga ayaa oo dalkiini dadkiini dhex jooga ayaa qur-aankii aad barateen oo xifdideen. Markaa nimco weyn ayaad haysataan, halkaa kusii far adayga oo kusii dadaala ayaan idin odhan lahaa. Macadka runtii iyo macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dufcaddii labaad ee runtii saasoo kale u qalanjibiyaan arday wiilaliyo gabdhaba ka tirsan, iyagana runtii dadaalka ay wadaan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinka siyaadiyo. Walaalayaal, burburkii Soomaaliya waxa kaliya laga bartay dadku waxa weeyaan marka laga tago de dhibtii iyo dhibaatadii iyo qixii in soo maro dhan laga laska meel iska dhigo, waxa ugu badan ee laga faa'iiday dadku diintay bartay. Waxaanu Hargeysa soo joogay, Hargeysa oo magaalo yar halkan la yidhaha Awr Barkhad leh, dadku ay sidii xajka u tagaan jimcad barkhadlayaasha oo neef lagu qolo oo la fadhiyo.
Oo dhagax lagu wareego si Xajar Aswadka, oo runtii loo dad u aaminsan in loo cibaado tago, oo runtii arrin dee diintan aada uga soo horjeeday ahayd oo aan wanaagsanayn. Marka Ilaahay fadligii maanta tii ma jirto, dadkiina diintiiba barteen, shikrigii iyo muxuu ahayey iyo baadilkii oo waa la kala bartay. Ilaah waxaan ka baryayaa diinteennana inuu inoo sii wanaajiyo oo mid aan runtii inoo naxayn oo inoo aabba yeelinna aanu inagu xukumin oo aanu inoo iman baa Ilahay ka barya subxana wa tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeena waa nabadgelyo, dhibtii iyo colaaddii taagneedna inaga dhammaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan Cadde Gude iyo raggii kale ka shaqaynayey arrintii Gacanlibaax ee iyaguna soo dhammaatay, dadaalka geliyeenna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, iyo juhdi badan bay geliyeen. Dalkeennu maanta wuu degan yahay, Laascaanood unbaa inoo dhiman iyo hawsheedii haddii Alla idhaahdo, taana nabadgelyo iyo wanaag iyo cududba waynu ku dayi doonnaa haddii Alla idhaahdo. Oo dadkeennii ma kala maaranno, isku mid baynu nahay, isku ood baynu nahay, waxbaynu wada leenahay, kala tegi mayno, waa la isku dul qaadan doonnaa. Intaasunbaa inoo dhiman haddii Alla idhaahdo. Doorashooyinkeenno nabadgelya inagu dhici doonaa haddii Alla idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu dalka iyo dadka iyo ummaddaba inoo wanaajiyo, nabadgelyadeennii amnigeena inoo sii siyaadiyo Ilaahay ayaan ka baryaa. Waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa xifdigaa Qur-aankii aad barateen, inuu Ilaahay runtii barakadiisa iyo wanaagga Qur-aanka intaba idin siiyo, aakhiriya adduunkaba aad ku liibaataan biidni Illaahi alkariim.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.